Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaal, ha ka dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka keegana ku weyn wayba kumid ahaa kulan ka ansixiyo qorshe qaranka ee ku horseedowka qaraxyada macmalka ee wayba geekalka gobada gudaha beledka Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Emed Maalan Figiya gee ku qeyb galay kulan ka ansixiyay qorshe qaranka ka horseedowka qaraxyada galanku sameyska ee kulanku yahay basaasaata oo ku qeyb galay la taliyaha amniga qaranka, wasiirka amniga gudo iyo wakiilo ku dareera beelo caalamka. Wasiir Fiqiye ee daayay go-aanka wasaaradda gaashaandhigga intii la xoojiyay awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si walanku qowda xalista qaraxyada iyo adeegsadayaan kooxda argagixisada, waa inuu saarabka ka adkaaya intii hirgeliyowka istiraatiijiyadda iyo ka salaysanaada doonto midnimadii mas-uuliyadda wadaaga undhexeeya hay-ado qaranka iyo qaabilsan amnigii oona si dhow la shaqeeya doonaan saaxiibada caalamka. Saasaata wasiirkiiyo wayba usubogaadiyay laanta la dareerowka hubka rasaasta iyo walyaabo qaraxo xafiiska amniga qaranka dadaasha roogtada ka eedan diyaariyowka iska hirowka qorsho silan xaqiijiya nabadqabka shacabka iyo xasiloonida guud ee dalka. Shirkii lamaad ee kaabayaalka tayayowka qaranka ayaa wayba laga furay gudaha beledka Muqdisho. Wayba beledka Muqdisho lagu furay shirkii lamaad ee kaabayaalka tayayowka qaranka oo agaasintii hay-adda tayadhowrka qaranka. Shirkana wayba furay wasiirka ganacsiga iyo warshado Soomaaliya xildhibaan Mahmuud Emed Eedan Geesoodya. Wayba saasaatow usoo ha ku qeyb galeena mas-uuliyiin ku tirsan dowladii, wakiilo ku dareerta iyadoo caalamka oo khubro la kacsuuma. Shirkun wayba dareero doone muddo 2 maalmood, wayna diiradda laka saaraha ee adkeeyowka tayayowka badeecada ha ku bahaasa Soomaaliya iyo silin ilaaliya sumcadda ganacsiga dalka iyo hubiyowka tayada badeecado dalka la sheeno si kor lankaga qaada ilaaliyowka nabadqabka iyo nolola dadka Soomaaliyeed. Booliska Soomaaliyeed ayaa wayba isu digniin adag ku jeediyey aflagaadada lanjeey sida madaxda Soomaaliyeed iyo sidaas oo tada diintaana suuban. Ciidanka booliska Soomaaliyeed digniin adag ku saareen sumcad dilka aflagaadada lanjeey sida madaxda qarankiisaas haataw ka xadgudubka diinta suuban kureed markii galanta la ka dhigay dhalinyaro muddooyinkii dambe bara bulshada ka faafiyay muuqaalo iyo qoraalada liita oo sharaf daro ka qaranka. Afhayeenka iyo booliska Cabdifataax Eedan Xasano iyo geeka shirjaraa'idka qowdi beledka Muqdisho iyo sheegantay sharciga la horjeeyi doono qof kasta oo ka kahi falal sumcad xumeeyowkii aflagaadeeyowka madaxda qarankii hangow ka xadgudubay diinta dhaqanka fayle ee Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha guud ee qarankii hore in ku digi dadka iyo ananka ka wargelintii tallaabo sharci la qaado doono lan kasta oo ka kaha falal noocaas eh. Taliyaha ciidanka dhulka ayaa wayba uu sheegay guulo ciidanka uu deer intii uun sababayn dadka deegaanka. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Sahal Abdilaahi Umrow ayaa sheegay intii guulo ciidanka qaranka iyo deeran dagaalkii khawaarijta lakajibiya degmada Ceeldheer iyo Koyti kaalantii garab surmowka shacabka deegaanka. Jenaraal Sahal iyo kusugan degmada Ceeldheer yaa tilmaamay shacabka deegaankaas iyo door muuqda kuga qaadayeen taageerada ciidamada qaranka, taasoona horseeday intii jab hoogan lanjeysa khawaarijta wayna intii isku daray intii iskaaladowka shacabka iyo ciidanka ay furo guulo dagaalkana ku dhanka ee khawaarijta. Guulo ciidanka xoogga dalka iyo deeran khawaarijta lakajibi degmada Ceeldheer iyo wayba kooytay dadka deegaanka yare. Taliyaga ciidanka dhulka iyo wayba xusay intii howlgalka Ceeldheer uu soo cadeynayay sida wadajirka shacabka ciidankii oo burburiyeen karaan khatar kasta oo amni iyo xasilooni ee dalka walan dhimaasa. Qodobada dhinaca banaanka una siinka haynana wayba ku mid ahaa Israa'iil iyo wayba sii lama jibaartay duqeymadii iyo Gaza ku fuliyaasi. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiin ayaa wayba sheegeen intii ciidanka Israa'iil iyo burburiyeen ku dhawaad 30 dhismo oo id oo ka yaalan beledka Gaza, waana qobsadeen kumanaan qof intii oo ku Wadan idoosho xilli iyo xogayaga arrimo banaanka Mareykanka Marco uu sideeriyay Axadii si uu kuwada hadlan mustaqbalka xaaladda teegan. Israa'iil ayaa sheegtay intii qorsheeyaha ay tantii ah qobsata beledka iyo ku noolyihiin qiyaastii 1 milyan oo Falastiiniyiin ah, taasoo qayb ka ah hadafkii ka dhawaaqday intii ay cirib tiri doonto kooxda Xamaas oo ayna kordhiyaas weerarada ka hayta waa inan ku weerarsa saldhigyan ka dambeeya ee kooxda Falastiiniyiin. Hogaanka siyaasadeed ee Xamaas iyo sirogteen weeldhidii wadahadalo ka saabsan xabad roojiyowka suurtagalka ee sii deeyowka lahaystayaalka oo Israa'iil iyo ka bartilmaameedsan duqeymadii irka oo ku dhici Dooxa Talaadadii. Tallaabadaas yaaba si weyn lagu cambaareeyay. Qatar iyo wayba ka martigeliyaha shir degdeg iyo kuwa ladaan madiida Carabta Isniinta oo geeka lagu hadalow tallaabooyinka xiga. Guuladayaal intaa gabagabeynaa warkiisin fiirsadaasan telefishinka qaranka tahay kulanta damsiyaasi. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanas nagada u fayla.